Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ay ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu weyn waqtigan kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa markaan Real Madrid iyo Manchester City Champions League warbaa ka soo baxaya. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka kale ku aadan dabaaldega kooxda Barcelona. Xataa Messi cimada waa soo tuuray, walla inuu Barca kusoo laabanayo waa la arkayaa. Waxaan eegi doonaa xaaladaha Liverpool kala iibsigeeda, Chelsea, Manchester United iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, cimada nagu tuura, subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like iska dirkana saxibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Waa idin salaamaya saaxiibayaal. Ciyaarahana waxa ugu weyn caawa labada Milan oo Inter iyo AC Milan baa ciyaaraya. Ya tababaraha AC Milan baan arkayo dhahaya, dadku ma wada aaminsana inaan anagu yaa habeenku soo bixi karno, ya dadku ma aaminsana uu leeyahay inaanu soo gudbi karno, balse wax kastoo macquul weeyaan. Cidna ma aaminsana uu leeyahay runtii inaan finalka gaari doono, ya balse annagu waxaanu aaminsana uu leeyahay inaanu samayn karno. Hadda ka hor "Yes we can" yaa yidhi mataqaanaa? Luis Enrique. Habeenkii waxay ahayd PSG xag kusoo badinaysay baa Barca markay imaanayeen gurigoodu ay lixdii kambalooda ku badinayeen, "Yes we can" buu ahaa hadal hayntii ya ay sameeynayeen. Xataa Liverpool "Never give up" bay ahayd, wuxuu Maxamed dhahay isma dhiibaynin. Marka waan arki doonaa Milan. Xataa waxaan hadda sawirka laga soo qaaday ya Rafael Leao iyo tababarka maalinka, ya qorshuhu igumaba jirinba. Waxaan islahaa ya bal hal mar Milaanku beri isku aroori, laakiin haddaan mawjadii dhex galay waa ka. Marka macalinka Milan wuxuu leeyahay waa samayn karnaa. Leaona waa ka tababarka Milan lagu arkay maalinta, waa tan habeenku mar hore soo sheegnay, waana ka sawir baa laga soo qaaday, warajaa jirta inuu ciyaari karo ya. Marka intaa waa intaa, laakiin habeenka ku xiga waa Real Madrid iyo Manchester City, waa ciyaarta weyn ee finalka loogu gudbayo midkood ay ugu gudbayaan. Haddaba saacadii ugu dambeeyay Pep Guardiola ayaa u digay ciyaartoyga Real Madrid, gaar ahaan Rudiger oo la yidhi maalin weyd la yidhi maba ahan buu sameeyey ee celiyey Haaland. Ya wuxuu leeyahay, Rudigerow waan ku hambaleynayaa, laakiin Etihad markaad timaado wiilkaygu ku saarsanaya adigoo dhan, shabaquna kula gelaya, kadibna wuu dhalinaya, wuu dhalinaya, wuu dhalinaya, wuu dhalinayaa. Gobol ka waran ya saas yiri Pep Guardiola. Oo yacni hadalka Pep waxa weeyaan uu leeyahay, wuxuu leeyahay ha miyuu wiilkayga celiyay? Ha Rudiger waan hambalyeynaya wuri, laakiin ogaaduru wiilkii guriga Etihad markuu ku ciyaaraya wax walba easy bay leeyihiin. Macnaha waxa way ka taas guriga haddaa yani gurigeena haddaad timaado wiilkayga ku farnina golash weeyaan. Hadda waa ta yani sanadka Etihad ninkan goolo badan buu ku dhaliyay. Marka wuxuu leeyahay waan ku hambaleynayaa wiilkayga, waad celisay kulankii hore, laakiin ogowha guriga markuu joogo wiilku easy bay u tahay goolash inuu iska fafardhiyo, iska fafardhiyo. Ya saas uu leeyahay runtii. Marka Pep waa hanjabay. Ya halka ninkan kulankii hore ninkan la arkayay inuu qudqutaynayo, marka qaar inta keliyaha ka taataabanayo adiga waa se ugu caraysiiyo, laakiin Pep wuxuu yidhi homeka marka la joogo Etihad ya goolkaas ma hor istaagi doontuu leeyahay. Waa ka balsku botaynaya runtii. Ya xilli Man City ay 11 ciyaar xiriira iminku Premier League-guna ay adkaanayaan, waana markii shanaad Pep Guardiola waysu sameynaya hadda horyaalka ku dhow yihiin runtii. Waa ka ciyaaroon dhan waa 11 ciyaar xiriir ay badinayaan, waana markii shanaad Pep Guardiola uu sameynayo weeye waqtiga City uu joogo runtii. Ya waxaana iminku marayaan ya nimanka kanu dhowr iyo labaatan ciyaarood bay unbeaten yihiin, waa 22 ciyaarood. Madrid baa ko ya 22 ciyaarood bay unbeaten yihiin runtii. Nimankan waa soo dhigteen baryahan, wax yar baa ugu dhiman wuxuudan isku aad aadaystaan ya waa dhow yihiin. Marka Rudiger waa loo hanjabay Madrid oo, laakiin waa Real Madrid iyana waa kii fajistay Talyaaniga wato wax lagu khala kaas mugta waa fajista halis weeyaan. Italia Sandera waa fajista, waa halis. Waa waxay leeyihiin niman kale fajisteed ee Italia jooga, waxay leeyihiin Pep Guardiola wuxuu Man City ka dhigay sidii Barcelona berigay Barcelona ay ahayd ayuu ka dhigay. Ya Barcelona berigay Barcelona ahayd ayuu Man City ka dhigay ay yiraahdeen. Ya laakiin furbo wayaan bay leeyihiin Ancelotti. Ya waa sababta Man City habeenkii si fiican u weerartamaysay, hal gool lagu gaaday. Marka ninkaas fajiistaha waa dhowr mar buu Pep Guardiola ka reebay moogtahay bahasha. Hadda ka horna berigii Bayern Munchen buu reebay, haddana sanad buu reebay. Waan arki doonaa kolley. Waa ka xilli goolhayaha Man City la amaanay Ederson, waxaa la leeyahay kabtii wuxuu gashan karaa goolhayo ugu fiican Premier League taariikhda soo maray mataqaana Peter Schmeichel. Muxuu ku yahay? Waa wuxuu ahaa goolhayo ku guuleystay Premier League in ka badan goolhayo kasta. Hadda Joleon Lescott difaaca Man City usoo ciyaari jiray, isaga xataa Man City soo qaaday laba jeer horyaalka England, ya ayaa aaminsan hadda inuu mataqaana Ederson yahay goolhayaha waqtigan banooniga casriga ah mid kamid kuwa ugu fiican inuu yahay runtii. Inkastoo u muuqdo goolhayahan marka qaar intuu shuqulaynayaad leedahay armuu kan gool ka baxsadaa ama uu dhiibtaas leedahay, marka qaar wuu dhiibanayaa bahasha.
Yaa halkaas u dhigayaa, markaas kuwii soo dafayaan iska jir. Laakiin Benzema xatooyada badnaa maalid waa laga nabad galay meelaha leh uu dhigdhigan. Mararka qaar markuu baashto waxaad leedahay armu kan baas tabnoniga, marmarka qaar lagu yaro wuxuu iska leeyahay bidix, armay ka hoos baxdan iska leeyahay. Marmarka qaar dhexda inuu ka ciyaar uu jecel yahay. Markuu imaanayay wuxuu yidhi aniga inaan ciyaar dhexdaan raba berigii. Pep wuxuu leeyahay, Pep anigu berigan xaggaa joogo Benfica dhexda inaan ka ciyaaran jeclaan jiray, Pep Guardiola ku leeyahay. Xataa mar buu ka codsaday goorada la khasaarinayay inuu asaga loo dhiibo. Marka Ederson afar Premier League buu Man City la qaaday ka horteen lugtada markuu yimaaday. Goolhayaan waxaa la keenay iyadoo ay kooxdu joogaan Joe Hart, waxaasuu kala fasaxay iyo Claudio Bravo, iyo kan buu la soo wareegay 2007-dii. Hadda waqtigaas ilaa hadda afar horyaal uu qaaday. Hadduu horyaalkan qaado, shan Premier League buu gaaraya. Bas Schmeichel baa wuxuu ahaa marka goolhayaha shan Premier League ku guuleystay Manchester, ninka usoo ciyaari jiray. Ninkan rikoorka uu gaaray baa. Marka ninkan wuxuu aaminsan Lescott in Ederson uu ka mid noqon doono ragga ugu fiicnaa Premier League taariikhda sida Schmeichel, haddii ninka kan uu Premier League la khaasitay sanadkan oo yadu khar ku saaran yihiin, shan horyaal buu noqonayaa. War Barcelona dabaaldeg baa soconaya, ciyaartooyga xataa BC ku dhex cunayaan dabaaldega gaariga. Waxa weeyaan ciyaartooyga inta badan looma ogolo waxyaabahan ya fast foodka oo kale iyo junk foodka oo kale loo yaqaano, cuntooyinka waa laga ilaaliya. Laakiin maanta oo kale waa maalin celebration oo Varane iyo kuwii kale waa ka dabaaldegayaan. Waxay ku guuleysteen horyaalkooda labaatadaad bay ku guuleysteen. Iyagu kale ma dabaaldegeen, xataa gabdhaha Abaheeleega iyo Abuhelo way dabaaldegayeen. Gabdhuhuna waxay soo qaadeen horyaalka league gabdhaha, kuwana waxay soo qaadeen horyaalkii ragga bay soo qaadeen. Waa kaa Barca dabaaldegaysa. 3 sano, 4 sano ku dhow ayuu horyaalka kusoo laabtay Barcelona. Dabaaldeg weyn baa soconaya, walow xalay dabaaldega laga joojiyay oo xataa umen loo ogolaan garoonka Espanyol inay xataa ugu yaraan 5 daqiiqo ku dabaaldegaan. Jamaahiirtii Espanyol baa naga baxay yiri garoonka, waa tay ka ordeen. Xataa balfiir Farankeyse asagoo qusul green meesha ka orday, ar wax waa la racdaynayaan camal ya cayaal weerar waa adduunka meel saas ugu jawaab. Micnaha Espanyol waxay diidayeen gurigoodii yaa iyagoo Serie B loo celinayo inay Barca ku dabaaldegto oo ay dab iskama doontaan yihiin. Waa laba koox Catalonia ka dhisan wud Fareenka waa kaas ordaya. Marka gurigoodii maadaama yani xalli dabaaldega laga kala qabeey, yani laga istaajiyey yaa oo aan xataa ku dabaaldegin garoonka, maanta gaariyadooda soo baxsadeen, waa kaa dabaaldegayeen. Waxaana yaab leh xataa la leeyahay runtii Messi waa usoo hambaliyey kooxda Barcelona, weliba si toos live ugu soo wacay ciyaartooyga Barcelona ayuu video call ka soo baxay, isagii Neymar ka soo waceen yaa ee ku guuleystay horyaalka liiga. Xiriirka waa dareemaysaa meesha xiriir baa udhexeeya. Saacadii madaxweynaha Barca wuxuu sheegay wax walba oo karaankeena Messi waan soo celinaynaa, waan soo celinaa, waan soo celinaa. Al Hilal anaga lacag badnaa tuuri, laakiin Messi waa hobkiisa, halkan rajo weyn baa jirta yiri inaan Messi soo celino. Messi Neymarna waxay soo celin baa leeyahay. Horta Neymar ma la soo celin karo, waxba Messi gaab si lagu keeni lahaa dhib badan tahay oo ciyaartoy badan in la kala ciiriyo, dhaqaalaha la yareeyo ay u baahan tahay. Marka labadu maadaama Barcelonista ay ahaan jireen yaa waxa weeyaan way soo telephone bay video call bay ka soo waceen ciyaartoyga Barca ay ku jireen live. Waxaan xitaa kaa yaabinay Aubameyang, ma ogtahay Barcelona League uu la qaaday? Ma Aubameyang Maxamed oo Chelsea joogay ee kaadka ugu jireen Champions League xataa lagu diray. Ha, Aubameyang waxaa lagu daray Barcelona liiska kula guuleystay La Liga kadib markuu 8 daqiiqo xagan kooxda u ciyaaray. Hadbar fiiri Cancelo yaa laba horyaal ayuu rajeynayaa. Hadduu hadda la qaado Bundesliga Bayern Munchen, Man City saas ula qaaday haddii Man City ku, maxaa yeelay Cancelo xilciyaareedkan qayb kamid horyaalka Man City soo ciyaaray ya rag saas oo kale iska jira. Marka ninkan waxaa leeyahay 8 daqiiqo maadaama team ku ciyaaray, waxa weeyaan waxa uu qayb ka yahay sanadkan ragga Barca horyaalka la qaaday. Marka saasuu ku qaaday ya horyaalkiisa ugu horeeyay. Asaga weli horyaal kuma guuleysan, moogta Aubameyang waa dadka Bruno ku tacbaanay ku wareersanaa buu kamid ahaa. Cala ayi xaal, liiskii caanka ee Barcelona, Busquets wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyay Barca ka baxay. Horyaalkan baa lagu macsalaameeyey, isagana kabtanka kooxda ka ah oo ruuxi doona. Yaa Messi fursad ma heli waayey berigii kabtanimada Xavi waxaasaa ruuxi jiray, kii ugu dambeeyay isagaa ruuxay oo kabtan ahaa, moogtahay. Marka Busquets koobka isagaa ruuxi doona, laakiin ugu wuxuu ahaa ciyaaryaankii ugu dambeeyay Barcelona ka baxa buu noqonayaa. Maxaa yeelay safka hadda kuu muuqanaya waxay ahaayeen safkii taariikhiga ahaa, historiga ahaa, markay Barcelona ahayd FC Barcelona oo laga kala cabsanayay oo mucaarad dhan ay ka seexanayeen. War kaale Barcelona ku adkeyn dad tirahdo ma naga daa kuwaas la iskama celi karee. Xataa taageerayaasha Barcelona iska jiifanayeen, waxay dhihi jireen war maxaad ma ciyaarta caawa daawatiin, mar ma iska daa, shan goolna ku badinayn shan ley baan dhihi jiray, shanna ku badinayn dhihi jiray taageerayaashooda. Hadda safka mataqaana waa safkii caanka ah Barcelona season la qaaday lix koob weeyaan, hal season lix koob ee Guardiola jooga. Macnaha wixii maanta bal fiiri Valdes, Eto'o waa hoos, fiiri Puyol, Xavi, Henry waa ka xagga Yaxye, waa ka Messi, Henry, waa ragga wada muuqanaya runtii, Piqué. Marka waxa weeyaan ragga maanta wax ka jooga malaha. Ninkaaba ugu dambeyn ninkan uu baxaya xilli Barca ugu dambeyn madaxweynuhu hadluu yiri Gavi kooxda Barca wuu sii joogi doonaa, walow kama qabno. Yaa wiilkan 1 bilyan baa ku taagan in la register gareeyo ayaan la filayo. 1 bilyan waxaan kala jeedaa yani haddii koox soo dalbato 1 bilyan baa laga rabaa.
Waxaana saacada ugu dambe la sheegay Chelsea inay booqatay shalay ciyaartii Napoli ay Monza la ciyaaraysay, Napoli laga badinayay. Waxay daawanayeen mas-uuliyiinta ka socda Chelsea hab ciyaareedka Victor Osimhen. Waxaan leeyahay shalay maalintii siman u hayno lamaysan dhicin. Taas waxay ka dhigantahay baa leeyahay Chelsea inay ka tala baxday, dadka indhayaashoodu ay leeyahay inay ka tala baxeen iibka ciyaartooyga kan. Iminku Manchester ayaa laga yaabaa inay qaadato plan B uu yahay haddii ay Harry Kane waayaan. Walaakin nimankan hal maalin bay ninkan isagoo horyaalka qaaday bay ku aadeen. Runtii way khaldan yihiin. Ya ninkan berigu horyaalka u tartamayay ayay ahayd inay tagaan. Waa ninka sikan u dhaliyay kooxda 23 gool Serie A, horyaalkan ka saaciday buu ahaa. Wuxuu noqonaya Afrikaanka ugu horreeyay taariikhda ee ku guuleystay goolinta Serie A. Historiga ma dhicin nin Afrikaan ah martan ku guuleysto. Xataa wuxuu noqday gool ciyaaryahankii ugu horreeyay Serie A Afrikaana oo season goolasha ugu badnaa ka dhaliyay Serie A. Wuxuu ka saramaray Samuel Eto'o, xataa wuxuu ka saramaray ninkii Serie A ugu gool badnaa Afrikaan, George Weah. Chelsea sidoo kale waxaa la sheegayaa macalinkeeda ciyaartoy inuu diri doono Pochettino, kuwana uu kaysan doono. Kuwa ay kaysan waxaa ku jira Emiliano Martinez ku jira, goolhaya Aston Villa. Reece James waa sii joogaya, inuu baxay baa la sheegay, moogtahay dhaawac loo laakiin isbitaal weeyaan. Rag ugu miisa xagga dambe ka hadlaya uu ninkaa doonayo goolhayaas uu soo gadanaya. Silva oo kale muhiim buu yahay xagga dambe, Badiashile kale muhiim buu yahay, Chilwell kale muhiim buu yahay, Enzo kale khadkiisa dhex muhiim buu yahay, Declan Rice uu kusoo daraya baa leeyahay. Yaa Nkunku xataa inuu imaanaya baa la filayaa. Mac Allister buu kusoo darsanaya baa leeyahay, Raheem Sterling, Lautaro Martinez, haddii la waayna Osimhen, ragaa isku daya baa leeyahay. Laakiin ilaa hadda waxaa yaab ka taagan baa leeyahay haddii Mauricio Pochettino uu celin doono ninka la yiraahdo Mason Mount oo rabo inuu kooxda ka baxo. Liverpool iyo qolyo kale baana doondoonaya. Saacad ugu dambe xataa waxaa la sheegay Manchester inay aad ugu dhawaatay wareegidda ninka Kim Min-jae la yiraahdo, Napoli ciyaara. 52 milyan bay qarka ugu saaray inay qaataan baa leeyahay. Ninkan wuxuu ugu fadhiyay kooxda 15 milyan markuu kaga imaanay Fenerbahce, laakiin iminku waxay isiisanayaan baa leeyahay 52 milyan oo Manchester baa ku dhow. Xataa saacad ugu dambe Manchester waxaa la sheegay in Mark Sabitzer uu ka dhaawacmay, inta kale xagar uu maqnaanayo. Ninkan amaah buu ku ahaa kooxdu, taabayna ka dhigantahay heshiiskiisii uu saa kusoo gogooyo, maxaa yeelay Manchester ma doonaysa baa leeyahay ninkan heshiiska u cusboonaysiiyaan, isaga wawaba waa dirayaan. Jurgen Klopp waxaa lagula taliyey iyo madaxda Liverpool waxaa lagula taliyey in Jurgen Klopp kooxda loo dhiso, haddii kale xagga dambe le kooxaha Premier League oo dhan waa lasoo dhisayaa. Xilli ciyaareed xunaad qaadateen, xagga dambe saan wejigaan isugu imaan baa la yiri, Gary Neville baa sida kaa yiri. Marka Jurgen wuxuu rajeynaya tiimkiisa xagga in loo dhiso, laakiin Champions League usoo bixi waayaan waxaa laga baqayaa ciyaartooyga muhiimka ay rabaan inay heli waayaan. Laakiin Klopp wuxuu ku bootayey waran Liverpool baa nawir magaceena waa gadmay, xitaa haddii aanun Champions League waa inuu leeyahay runtii yaa ragga waaweyn waan soo jiidan karnaa. Xilli Jordan uu aaminsan yahay ninka la caynayo iminka Darwin Núñez inuu yahay weeryahan banaankiisa ku dhacay. Wuxuu yidhi xilli ciyaareedkan haddii Liverpool ay seasonkeeda ugu fiican uu ahaan lahaa, wuri Darwin Núñez wuxuu gaari lahaa xilli ciyaareedkan 20 gool. Ya haddaba ma xumo, isagoo la caynayo 15 gool buu xagan u dhaliyay tartamadoo dhan. Wararka Jude ku aadan director kooxda waxaa hadlay Borussia Dortmund. Arrimaha waxaa jiray in Jude Madrid ay heshiis ay la gaartay baa jiray. Hadda waxay wararku leeyihiin oo ninkan uu ka hadlay director wuxuu leeyahay ilaa hadda ma jiro wada hadal iyo wax news ka soo baxay iyo go'aan aanu ka gaarnay Jude. Qaybaha ka dhimay xagaaga wuxuu xooga saaraya maadaama iyaga Jarmalka isku hayaan horyaalkiisa Bayern Munchen. Wuxuu leeyahay marka yaa anagu ciyaartoyda ugu muhiimsan in ceshano ayaan doonaynaa wurninka. Midda kale, Arsenal waxaa lagula taliyay inay Sanchez dib usoo qaadato laacibkeedii hore sanadkan ku cadreynaya kooxda Marseille oo uu free kaga tegi karo. Ya 34 sano jirkan ayaa siisa ku qaadanaya cajiiba markuu Inter kasoo tagay kooxda Marseille. Waxa uu 3 sano kusoo qaatay kooxda Arsenal iyo bar. Waa ninka dhaliyay seasonkan 18 gool, 41 gool, 41 ciyaarood, 18 dhali runtii. Ya waxaanu kooxda ka caawiyay kaalinta saddexaad runtii. Marka waxaa leeyahay Arsenal ay waa ninka soo qaata. Ya waa ninka waqtigiisii Arsenal u dhaliyay ya gool gaaraya 80 gool, 45 uu caawiyey markuu kooxda yacni, laakiin wuxuu kooxda ka tagay 2008 iyo marka Manchester buu ka qabtay runtii. Intaa kadib waa wareeray 160 ciyaar, 166 ciyaar buu London ku ciyaaray Arsenal, wuxuuna ka caawiyay xataa laba FA Cup buu ka caawiyo. Waa koobkaas waxa weeyaan koobka Arsenal ku dhiman jirtay buu ahaa. 21 sano baa laga joogaa goolkan Zidane markuu dhaliyay. Waa mid kamid a ya mid kamid a goolashii ugu weynaa eeba ugu quruxda badnaa ee final Champions League laga dhaliyay runtii oo Leverkusen buu waa Ballack oo meesha taagan buu Zidane buu insaa loo soo laaday buu ku dharbaaxay runtii. Iminkuna waxaa ilaa hadda booska xagga Champions League soo socda xaqiijistay gruubyada Man City, Arsenal, Barcelona, Real Madrid, Napoli, Munchen, Borussia, Benfica, Feyenoord, Celtic iyo Red Star. Midda kale waxaa yaab lahayd laacibiintii hore Liverpool oo maanta macallimiin isku bedelay inay isku dhaceen toddobaadkan. Waa Fernando Torres oo wata daa'irka 19 sano jirada ee Atletico Madrid iyo ninkii la oran jiray Arbeloa oo isaguna wata runtii. Ya waa Alvaro Arbeloa oo wata isna daa'irka Madrid wata ayaa isku dhacay ciyaar iska hor imaanayeen xilli Madrid ciyaartoygooda daa'irkooda ay mataqaana celis ku badeen 4-2. Laakiin waxaa la arkayay Fernando Torres oo baryahan physical yeeshay. Beri ninkii Liverpool ee jabka yaraa maba ahanba. Ya ninkii waxaa isku bedelay Stallone Rambo, ninka Soomaalida u taqaano ya Mareykan filimada jir isu bedelay baa la arkayaa oo uu fakanayo ninkii kala tuuray. Xataa red card baa la siiyay xataa ninka la yiraahdo Fernando Torres. Maba ahan Fernando Torres Liverpool ciyaari jiray jilcanaa, labadu Liverpool soo wada joogi jireen.
Beerkan kaa garaacaya wuri intuu kala tuuray ninka Arbeloa la yiraahdo, intuu oo Madrid tababareheeda ahaa yar yarka isagoo Atletica war Atletico Rawi sa wada qabaan, xataa Torres ku daarteen weliga uu soo ciyaari jiray isagoo farasa intii Liverpool aynu qaaday ninka. Marka waan ku garaacaya wuri. Markaasuu Arbeloa wuxuu war waxaad keeni kartaa kan reer Liverpool wiilashooda isku dhacayo, waa ninkuu jimaysto noqdayo, maba ahaba ninkii Liverpool faraska ahaaye la kala tuuri jiray yaraa, waa ninkii yacni jabka yaraayo, waa ninkii El Fenomeno ahaana. Isaga mugta Ronaldo burna Brazil nin weyn buu ahaa. Wuxuu ku kambiyaala gatay, uu gatay 2008 kooxda reer Spain ee Valladolid ya ayuu tirada ugu badani tiimka isaga iska leh. Ya toddobaadkan tiimkiisa Serie B inay ka badbaada bay doonayeen, waana laga badiyay, saddex gool baa lagu garaacay runtii oo Sevilla baa garaacday. Laakiin qaybtood markay dhammaanaysa ciyaarta ayaa garsooruhu wiilasha Ronaldo tiimkiisa Valladolid shoot ay tureen ayaa derbi kusoo dhacay. Ku celiskii intay ku celinayeen buu garsooruhu ciyaarta fiiq fiiq yiri. Faribigaa horeeyey, goolkiyaa dhashay. Goolka markuu sheekh sii galayay Farimbiga oo kasii horeeyay. Macnaha Ronaldo boga baraha bulshada ayuu caradiisa ku muujiyay, wuxuu leeyahay war ya waa cadaalad daradii ugu weyneed baa dhacday buu leeyahay runtii ee banooniga, ya dhacii ugu weynaa baa lagu dhacay buu leeyahay runtii. Yacni garsooruhu markuu farimbiga fiiqdiis farimbiga horeyno, markuu banooni markay ku gameen goolka wuu soo laabtay, ku celiskii uu goolku dhalinayna markuu sii socdo kubadda fiiq yiri, marka farimbiga ka horeeyay waxaa la Ronaldo ya duurkaa gal. Odaygu waa cariisiyay kooxdiisii kuwa lacag beelayo, Serie B ina aadi kartaa. Nabadgelyo.